Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim. Walaalahayga meel walba waa joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga ah. Waa walaashiin haddii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inay sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtaana waxaa waaye waa scrub yar oo fudud oo lagu dhaqaayo lugaha iyo gacmaha. Waa scrub yar oo cajiiba, maasha Allah, lugaha iyo gacmaha dhaqaayo, nadiifinayo, cadaynayo, wasaqda, madowga, daalka, jactadka, qaleylka, waxaasoo dhan ka bi'inayo. Lugaha iyo gacmahan hadda maasha Allah ka dhigayo qurux iyo dhalaal iyo jileec iyo cadaan ayuu scrubkan walaalahayga ka dhigaya, aad ayuuna u nadiifinaya. Marka waxaan jeclaystay scrubkan fudud inaan la share gareeyo, maadaama hadda ciid ee fooda nagu soo hayso, insha Allah si aa uga faa'iidaystiin kana bogta. Hadda qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, scrubkeenii dhaqaayay lugaha iyo gacmaha oo cadeyna ayaan sameysanayna walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan scrubkeena aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay qaandada. Waxaa igu jira weelka aan ku shubanay waa hal qaando burcada waaye, waa burka cajiinka laga dhiganayo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Nescafe ayaa u baahan tahay shiidan oo hal qaanda. Nescafegana waa kana, waa kafeegii caadiga ahaa oo la karsanayo waaye walaalahayga, waa soo shiiday, waa hal qaando Nescafe. Sidoo kale waxaa u baahan tahay yogurt ayaa u baahan. Waxaa bacdaa noogu jiro waa yogurtka plainka oo vaniillada waaye walaalahayga. Marka yogurtkaas ayaa u baahan tahay, laba qaando oo yogurt ayaan ku shubanaynaa. Yogurtka asaa meesha kugu wada daatay, marka laba qaando waaye qiyaas ahaan oo aan ku shubanay. Sidoo kale walaalahayga, waxaa weelka yarkaa noogu jiro waxaan ku shubanaynaa waxaa waaye waa baradhada biyaheedii waaye. Waa baradhadii oo aan soo hoolay laba xaba oo aan dheecaankeedii aan kasoo bixiyey ayaan ku qasanaynaa alaabteenii walaalahayga. Marka intaan ayaan isku qasaya. Baradhada caadiga ayaa waxaa sameynaysaa marka hore waa hooleysaa, markii aa hooshid ayaa miireysaa, biyo ayaa kaaga soo baxayo, biyahaas ayaa alaabtan ku qasaysaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Baradhadana waxaa ku hooleysaa birta karootada lagu hoolo, qaybta yaryar ayaa ku hooleysaa. Markii aa hooshid waa miireysaa, biyahaas ayaa kaaga soo baxay, biyahaas ayaa alaabtana aa ku qasanaysaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, baradhada waan ka gaari waayey inaan ina tuso anoo hoolayo baradhada oo dhacaankii ka bixinayo walaalahayga, waqtiga ii saamixi waayey. Marka waa kaasaa walaalahayga, scrubkeenii hadda markii aan soo qasanay ugu dambeyntii maasha Allah sidaas ayuu noogu soo baxay, sidaas ayuuna diyaar inoogu yahay. Haatan kaliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa lugaha iyo gacmaha ayaa iska soo nadiifinaysaa oo iska soo dhaqaysaa. Markii aa lugaha iyo gacmaha aad soo dhaqdid oo soo nadiifisid ayaa scrubkan marsanaysaa. Gacmaha iyo lugaha intaa iska qalajisid ayaad sidaas u marsanaysaa oo gacmihii iyo lugihii ku dhaqaysaa oo ku rugaysaa oo ku massage gareynaysaa oo si fiican hadda ugu dhaqaysaa. Markii aad ku dhaqdid oo si fiican ugu rugtid, waxaa ku joogaysaa 10 daqiiqo intuu scrubka kugu qalalayo. Markii uu kugu qalalo kabacdi waxaad sameynaysaa scrubka waad iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaa iskaga raacinaysaa oo iskaga dhaqaysaa. Markii aad iska dhaqdidna kareemkaaga ayaa iska marsanaysaa, any kareem, any lotion aa gacmaha marsanaysa iyo lugaha ayaad iska marsanaysaa. Maasha Allah ayay gacmaha iyo lugaha kuu noqonayaan, taasina waa hubaal. Wasaqda madow haddii gacmaha iyo lugaha uu kaa saarnaa, jactadka, waxaasoo dhan hal mar ayuu ka nadiifinayaa scrubkan. Gacmaha iyo lugahana hadda wuu cadeynayaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa, qurux iyo dhalaal ayuu ka dhigayaa gacmaha iyo lugaha iyo jileec. Xataa gacmaha iyo lugaha hadday aad qolof kaa saarneyd oo ku qalalneyd, wuu kuu jilcinayaa, wuu kuu nafaqeynayaa, maasha Allah ayuuna ka dhigayaa insha Allah. Marka ka wada faa'iidaysta walaalahayga, laba mar oo keliya haddii aad ku dhaqatid maasha Allah ayay gacmaha iyo lugaha kuu noqonayaan, taasi waa hubaal. Uma baahanaysid inaad saaluun tagtid oo dhahdid gacmaha iyo lugaha ii dhaq ama ii nadiifi, alaabtan ayaa kaa kaafi doonto insha Allah. Waa laba maalin oo keliya haddii aad ku dhaqatid, maasha Allah dhalaalkooda gacmahaaga iyo lugahaaga hadda adiga ayaa ka yaabi doontid insha Allah, Ilaahay idankiis. Scrubkana waxaan ka sameysanay walaalahayga, sidaa wad ogtiin, alaabo badan oo hadda whitening uu ku jiro ayaan ka sameysanay. Waxaa kamid a burka ayaa kamid a, maasha Allah. Burka jirka wuu cadeeyaa, wuu dhaqaa. Sidoo kale kafeygana asaga maasha Allah ayuu jirka ka dhigaa, wuu nadiifiyaa, jactadka, qaleylka, waxaasoo dhan wuu ka bi'iyaa jirka.
Jirkana wuu jilciyaa kafeyga oo wuxuu ka dhigaa jileec iyo qurux ayuu ka dhigaa, walaalihii. Sidoo kale waxaan ku darsanay yogurt vanilla ayaan ku darsanay oo plainka ah. Yogurtka vanillada oo plainka ana whitening ayuu leeyahay saa'ida, maasha Allah ayuu korka ka dhigaa. Haddaa wejiga marsatid ku dhakaala iska arag, haddaa lugaha iyo gacmaha ku dhaqatid waa ka dareemeysaa hadda dhalaalkooda iyo quruxdooda. Sidoo kale waxaan ku qasanay alaabtan oo aan ku darsanay waxaa waaye waa baradhada biyaheeda. Baradhada biyaheedana hadda jirka ayada ayaaba cadeyso oo sifeyso oo hadda waxaan ku dhahay dhalo ka dhigto iyo qurux. Taasina waa hubaal. Meeshii asaas baradhada biyaheeda ugu taabatay jirkaaga waad ka dareemeysaa. Marka waxaa waaye alaabtan waa alaab dhan walba whiteningkeeda uu dhammaystiran yahay. Insha Allah walaalihii ka faa'iideysta uu la soo tijaabi. Ciidda intaan la gaarin alaabtan isla gaar oo gacmaha iyo lugaha ku dhaqo si aa u ciidid gacmahaaga iyo lugahaaga oo hadda birqaayo. Hadda waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh. Maanta videogana intaas ayuu inoogu egyahay walaalahayga. Videogana sii share gareeya oo asxaabtiina videogan la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaa inuu videogan u baahan yahay oo ka faa'iideysanaya. Marka sii share garee channelka. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawo minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee. Videogan haddii aad daawatidna inuu lala garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda.